Assalaamu calaykum ikhwaanii, soo dhawaada. Kaliibkan wuxuu daba socdaa kaliibkii aan Sheekh Xasaan ka codsanayay in oo wax oo ii sharxo. Sababtana waxa waaye hadalkaasi waa fahmi waaye. Sababta u fahmi waayeyna waxa waaye waxaa arkay hadal oo isdiidaayo. Ma aqaanani caqliga igu rakaban, ma caqli laga tagay miya? La'anna laba shay isdiidaayaan ma kulmin kartid. Annaqiidaan laa yajtamicaani walaa yartaficaani fi shay alwaaxid fi aanin waaxid. Yani waxaa arkay sheekha mar oo anfinaayo oo leeyahay walficlu bilaa qasdin, ficilka aan qasdi lahayn, laysa bificlin. Jumladaas naftirkeeda waxay u baahan tahay ta'amul ay u baahan tahay, laakiin ka soco. Walficlu bilaa qasdin laysa bificlin lugatan, luqadda markaa la joogo ficil maba aha, sharciga markaa la joogo ficil ma aha, xaqiiqada markaa la joogana ficil ma aha. Haddana fi nafsi alwaqt in la yidhaahdo majnuunka ficilkiisi, dee ficilkan la sugaayo waa maxay? Waa hadal isdiidaayay waaye.
Allah qofka muslimkaa markuu hurdada ka kaca hadduu Rabbi xuso oo waqaala u yidhi: alxamdu lilahi aladii radda ilaya nafsi bacda mowtiha walam yumitha fii manaamiha, oo uu yidhahay: alxamdu lilah, Allah mahad leh, alladii Allaha radda soo celiyey ilaya aniga nafsii, nafta ii soo celiyey, bacda mowtiha, intay dhimatay kadib ay seexatay, walam yumitha, aan dilin, fii manaamiha, hurdada aan ku dilin. Waa nafyun wa ihbaatun fii mowdicin waaxidin. Maxaad ka leedihiin? Tanaaqud baa. Alladii radda nafsii ilaya nafsii bacda mowtiha, maxaa la sugay? Geeri baa la sugay. Walam yumithaana maxaa la anfiyey? Geeri baa la anfiyey. Idan ma tanaaqud ba mise waa ihbaatun biictibaar wa nafyun biictibaar? Ayib, marka mowdka la sugahayana waxaa weeye hurdadii, hurdada weeye. Geerida la anfinayana waa geerida weyneyd, alkubraa la suqra. Wamaa ramayta ida ramayta walaakin Allaha ramana, Qur-aanka ku aragtee. Wamaa ramayta, nabigaa la yidhi maadan ganin, ida ramayta, haddana waa la sugay, walaakin Allaha rama. Maxay tahay? Nafyu ramyi biictibaarin wa ihbaatuhu biictibaar. Ayib, waa majnuun, waa sabi. Waxaa la waayey qasdiga iyo ikhtiyaar baa meesha ka baxay. Wاlficlu bilaa qasdin waاkhtiyaar laysa bificlin, laa luqatan walaa sharcan walaa xaqiiqatan. Iska ogow, maxaa u dhexeeya ficilka ruuxa majnuunka iyo ruuxa caaqilka?
Assalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiini. Kaliibkanna Sheekh Xasaan haddaa iga gaarsiin kartiin iga gaarsiiya. Keli ani waxaan rabaa wax inaan fahmo. Hadalka sheekha waa fahmi waayey. Sheekha wuxuu noo sheegay ficilka oo qasdi la'aanka ah, walficlu bilaa qasdin laysa bificlin buu yidhi, laa lugatan, luga ahaan, walaa sharcan, sharci ahaan, iyo xaqiiqa ahaan, midnaba maba aha. Waayahay, isla waqtigii inuu sheekha mataqaanaa su-aashan la imaado oo yidhaahdo maxaa u dhexeeyo farqi ficilka majnuunka iyo ficilka caaqilka? Halkan ani waxaa ujeedaa majnuunkii ayaa waxaa loo nisbeeyey ficil baa loo nisbeeyey. Marka koowaadna waxaa la qariray dee ficil aan qasdi lahayn waxa waaye ficil ma aha luqa ahaan, sharci ahaan iyo xaqiiqa ahaan. Ficilkan oo loo nisbeeyey majnuunku muxuu yahay? Ilana majnuunka waxaa ognahay walmajnuunu laa qasda lahu, qasdi ma laha. Marka ficilkan loo nisbeeyey muxuu yahay? Yani hadal fi nafsi alwaqt waaye. Marka sheekha waxaa rabay inuu ii sharxo majnuunka waxa waaye. Ibtidaa'an waxaa dhahday ficil ma laha, ficilna ma loo nisbeynaayo liannahu qasdi ma laha. Ficilka aan qasdi lahaynna laysa bificil, ficil ma aha, laa lugatan walaa sharcan walaa xaqiiqatan. Marka waxaa u baahanahay qof ifahansiiyo ama sheekha maaragtay clipka u geeya, dhaha wadaad oo meeshaan joogo oo ya ayaa hadalkaagii ku wareersan yahaye, bal haddaa wax u sharxaysid u sharax.
Laba qasad baa jira, laba qasad baa jira: qasdu lficli iyo alqasdu
ila alficl.
Ila alficli.
Isfaham. Qasd suura iyo qasd lmacnaa idinku kala qaado. Qasd suura iyo qasd lmacnaa. Falkan inaad samayso sujuuddo waa xubin, yaan u sujuudana waa xubin kale. Sheekh Mutaraan, wada soconno. Inaad sujuuddo waa xugum, yaan u sujuudana waa xugum. Saa darteed macna alficli iyo suurat lficli baa la kala yidhahdaa. Suurat lficli waa ficilka sujuud ah. Sujuuddan axadka loo bixin ee loo sujuudi ee loo wadana waa macna alficli. Idan qasadka laga hadlaya muctabarkaa ee xukumka ku xidhan yahay wujuudan wa cadaman waa macna alficli, lianna sujuudda wejiga in la dhigo waxaa laga heli karaa majnuun. Ilmihii yaraa dhasheen laba jirkaaba ku arka adoo sujuudaya, uu iska sujuudaya. Eygaa kula sujuudi mararka qaarkood, eygaa guriga joogaa rabaayadka ah, bisadaa kula sujuudi. Idan falkan aad samaynayso mu iskaga daynaya, ciddu u sujuudahay ma yaqaanaan kaan caqliga lahayn. Ninka qasban iyo mukhtaarka wax u dhexeeya waa maxay? Ninka khiyaarka le kaan khiyaarka lahayn, ninka la qasbay ee qori lagu hayo iyo mukhtaarka waxaa u dhexeeya. Ninkanna wuxuu u qasdahayaa asuura saxiix, asuuratu walmacna macan. Kana suurad bas u qasdahayaa. Midka la qasbay falkii buu la iman sujuudaha, wuxuuna u wadaa meel kale oo aan ahayn meeshuu doonaya ka qasbay. Ninkii qasbay muxuu rabaa? Inaan sanamkan u sujuudo. Suuratulficli baan la imaaday, sanamka hortiisaan wejiga dhigay, waxaana u wadaa anugu Allah. Allah qofka muslimkaa markuu hurdada ka kaca hadduu Rabbi xuso oo waqaala u yidhi: "Alxamdu lilahi aladii radda ilaya nafsi bacda mowtiha walam yumitha fii manaamiha", oo uu yidhahay: "Alxamdu lilah, Allah mahad leh, alladii Allaha radda soo celiyey ilaya aniga nafsii, nafta ii soo celiyey, bacda mowtiha, intay dhimatay kadib ay seexatay, walam yumitha, aan dilin, fii manaamiha, hurdada aan ku dilin." Waa nafyun wa ihbaatun fii mowdicin waaxidin. Maxaad ka leedihiin? Tanaaqud baa. Alladii radda nafsii ilaya nafsii bacda mowtiha, maxaa la sugay? Geeri baa la sugay. Walam yumithaana maxaa la anfiyey? Geeri baa la anfiyey. Idan ma tanaaqud ba mise waa ihbaatun biictibaar wa nafyun biictibaar? Ayib, marka mowdka la sugahayana waxaa weeye hurdadii, hurdada weeye. Geerida la anfinayana waa geerida weynayd, alkubraa la suqra. Wamaa ramayta ida ramayta walaakin Allaha ramana, Qur-aanka ku aragtee. Wamaa ramayta, nabigaa la yidhi maadan ganin, id ramayta, haddana waa la sugay, walaakin Allaha rama. Maxay tahay? Nafyu ramyi biictibaarin wa ihbaatuhu biictibaar. Ayib,